Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waa idin salaamayaa marka ugu horeysa dhammaantiin. Waxaa halkan ka arkaa saaxiibkay, walaalkay Axmed Siciid Xirsi. Walaal, waa fiicanahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa waxaan rabay, horta Soomaali waxay tidhaahdaa xaq haddii feeraha laga, afka haddii laga xiro xaqa, waxaa la yidhi xaq haddii afka laga xiro wuxuu feeruhu ka dilaacaa. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Caawa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin in ay Bakayle u soo dhiibaan warbixin oo yidhaahdaan 17 dembi ah uu Farmaajo dalkan ka galay inay yidhaahdaan oo laisku soo toostoosiyo dhacdooyin aan ognahay asalkood iyo faracood meesha ay ka yimaadeen, ayaa waxay ii tahay runtii wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, waxay ii markhaati kacaysaa oo ii markhaati fureen caawa, ii markhaati fureen wax badan, wax badan oo shacabka aan u sheegi jiray. 17kaas dhacdo oo Bakayle uu soo dhigay ou leeyahay Farmaaja ka dambeeyey, waxay aan aad uga faraxsana caawa oo aad uga faraxsana runtii in hadalladii anigu aan hadda ka hor aan halkan ka jeedin jiray ama markaa Muqdisho jooga aan jeedin jiray in maragtoodii la ii furay, in maragtoodii la ii furay. Marka aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nasiib wanaaga caawa in fiidiyowgii haddii ay la degdegeen oo ay soo gelsheen oon qaladaadka ka buuxa annagu aan hadda aan garahayno oo aan raba caawa qaar ka mid inaan halkan ka sharaxno.
Bay ku qaadeen wiilashii ku dhashay.
Ii kaadiya, wax yara, wax yara, waxay igu jira, waxaa isoo wacaya saaxiibkayga. May maqle? Halow, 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 ma ku maqlayo? Codkaaga maxaa ku dhacay? Ya, halow. Aan ka sii soconno. Halow. Haa, maya, codkaaga haddaan waa iga gaabta, si fiican ku maqli waayo. Hadda waa fiican codkaaga, beella waayo. Okay, saaxiibkay igala qayb qaadahaya caawa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa qaraxii lala beegsaday marxuun Injineer Yariisow oo aada ogsoon tihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada naxday, mataqaana runtii laga mataqaana aada looga naxay, runtii arrin aad iyo aad u xun ay ahayd. Waxaan dhowr jeer halkan aan ka sheegay, anigu aan ku soo celceliyey oo ku soo celceliyey oo ku soo celiyey oon sheegay in qaraxii Injineer Yariisow uu ahaa qarax laga soo shaqeeyey inuu ahaa ayaan sheegay. Waxaan dhowr jeer halkan ka difaacay gabadhii masaakiinta aheed oo indhoosha aheyd oo la yidhi ayadaa ka dambaysana. Anigu dowladda xataa waa kaga soo horjeestay arrintaas iyada ah. Waxay anigu ii caddeed oo aan ogaa, laakiin aan leega dhegaysanoo meesha anigu aan ka sheegay ayay horta caawa markhaati fureen. Waxay yidhaahdeen gabadhii Ikraan ahayd waxaa loo dilay oo Fahad Yaasin uu u dilay xogta ay ka haysay qaraxii Injineer Yariisow lagu dilay. Marka waa hadal fiican oo markhaati furaya waaye hadalkeygii aniga ii markhaati furo waaye. Sababta ay tahay, horaan u sheegay Ikraan waxa loo dilay oo loo afduubay oo loo dilay waxay ahayd xogta ay ka og tahay qaraxii Injineer Yariisow. Iyaduna waxay ahayd dadkii ka shaqeeyey qaraxaas Injineer Yariisow in la qarxiyo, maadaama ay xokeyntiisa ahayd Oo ay gobolka ay ka shaqaynayay ayay u soo mareen oo u soo adeegsadeen. Maalintii qaraxu dhacay Soomaaliya, waana sheegay maalintii qaraxa uu dhacay, goobtaas uu qarax ka dhacay, waxaa meeshaas yimid Saadiq John oo markaas ahay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Horaan idinkugu sheega leefka aan soo gala idinkugu sheega hadda kahor, waxaan idin Saadiq John gaarigiisa kama soo degan, dhaawicii iyo dhiigbixii iyo dhimashadii meesha tiila ma fiirin. Uu yimid, waxaa bannaanka ku sugaysay oo telefoonkooda hadlaayeen Ikraan Tahliil. Sidaasuu inta yimidoo wuxuu ku qaaday Ikraan baabuurkiisa Cabdibilaah booliska ayuu Ikraan ku qaaday. Ikraan markuu goobtii la rabay iyo meeshii la rabay la geeyey, waa qaraxiyaa dhacay ogaada, oo dhaawiciyaa yaalla, waa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Inta gudaha galay see wax u dheheen ma dhihina, horta wuxuu la cararay Ikraan la cararay. Sidaasa annagu u ogeyn oon u sheegnay. Caawana ayagaa afkooda waxay ka sheegeen Ikraan in loo dilay xogta ay ka ogeyd qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee injineerka uu ku dhintay. Marka horey anoo shacabka ugu soo bandhigay arrintaas iyada ah oo aan weliba ogeyn Ikraan markay baxdo ay tagtay Ingiriiska ay tagtay oo ay halkaas joogtay, walwalkii iyo walbahaarkii ay qabtay iyo dadkii ay u sheekaysay iyo faamilkeedii iyo xogta aan ka hayn inay aabbaheed u yidhi maandhay haddaad saas u baqaysid maad joogtid meeshan joog iyo maya waa qasbanahay, ma garatay? Marka waxay ahayd wax isfuraayay ahayd. Annagu marka kiiskaas in muddahan ku daba jirnay. Marka waa mahadsan yihiin Bakayle, aada u mahadsan tihiin. Videogiina waa haysanaa, alxamdulilah. Haddaa rabtiin ka bedela qodobadaas wixii annagu aan sheegnaad markhaati kacdeen. Markaasaad waxaa leedihiin Farmaaja ka dambeeya, Farmaaja ka dambeeya. Marka Farmaaja ka dambeeyo wax badanaa jira, wax badan ayaa jira oo aan rabno caawa aniga saaxiibkay hadda qodka iigu jira inaan ka wada hadalno. Marka islaantaada haddii caawa inta aawacdo telefoonka ay kaa qaban weyso, Farmaajihii Fahad Yaasinaa ka dambeeya. Sheekadu waa saas waay. Waxaad ogsoon tihiin fashalka ka taagan dagaalka Galmudug lagu xoreeyahay, markhaatiad ka tihiin. Marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ruuxaantoodu fara badana, dadkaa iska aamusan halkaa iska jooga oon cidila hadlayn, oon shaqo aysan ku lahayn, oon telefoon soo dirin, oo xataa annagii nabad iyo nolol ahay xataa wax contacti aan leenaha ma lahan. Wallaahi alcadiim inaan isla hadlin wax contacti aan leenaha xataa lama arko. Dadkaas shib iska yiri oo halkaa iska joogay ee weliba maalin walba markuu mataqaanaa Xasan Sheekh go'aan fiican soo saara, Farmaajo uu soo saarayo war-saxaafadeed uu leeyahay waa run, madaxweynaha ha lala shaqeeyo, ha la yeelo, madaxweynaha ha la taageero, dagaalka argixisada ha lagu taageero dhahaya, ee aan annagii asagoo aan ka mowqif duwannahay oo leenahay mataqaanaa qaladaadkan dhacaya ma arka miyaa Farmaajo. Marka waa nasiib wanaag waaye 17-ka qodob ee noo soo dhigay Bakayle, wax badan oo faa'iido laho, nuxur badan oo faa'iido ah. Waayo ma ogtahay qofku markuu damiin yahay, damiin markuu qofku yahay wuxuu rabaa inuu wax qarsho, waxna ma qarin kariyo, xogtii uu soo tuura mana yaqaan si wax loo qarsho. Marka wax badan oo faa'iido leh oo ay isku barqaati furayaan ayaa halkan ka buuxa. Waxaan rabaa oo qadka iigu jira saaxiibkaya, qadka iigu jira saaxiibkayo, waxaad aragtay oo aad daawatay horta may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Waxaad daawatay Bakayle 17-kii qodob uu lahaa Farmaajo ka dambeeye, Farmaajo ka dambeeye. Caawa haddaan bilowno ma dhammayn karno, laakiin waxaan qorshaysanaynaa inaan maalin habeen kastaba aan laba aan soo qaadano. Marka labadii ugu horreysay 17-ka qodob, qodobka koowaad iyo qodobka labaad oo kale ahaa: kow, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo gurigii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaan rabnaa caaw inaan turxaan bixino, halkaan ka sheegno. Midda kale waxaan rabaa inaan shacabka horta aan la wadaagno xaqiiqda iyo dhabta. Xaq haddii la qaray, wuxuu yidhi afka laga daboolo feelow ka dilaacaa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa wax badan oo qarsoonaana bannaankay yaan soo dhigaynaa oo anugu aan hore u ogeyn, dadkuna qaar waa ogaayeen. Waxaa weeye dowladdii Farmaajona Waxaa ku jiray dad badan oo dowladda ka mid ahaa, oo waxaa ku jira iyagoo dowladda ka mid ah haddana u sameynaya shirqoollo, iyagoo mataqaanaa shisheeye ay mataqaanaa gacansaar la leh oo u adeegayo. Dad badan ayaa ka mid ah oo weliba kow ka yahay, anigu idiin qarin maaye, ra'iisul wasaarihii mataqaanaa dowladdii Farmaajo ugu horreysay, Xasan Cali Khayre, oo ay dadku badanaa aaminsan yihiin. Dadku qaarkoodna hadda aan laga mataqaana waxaa leeyahay Xasan Cali Khayre nin ka fiicnaa ma jirin, nin ka fiicnaa ma jirin. Xasan Cali Khayre dad anuu ii xigaa markaan runta ii sheego. Marka baaristeenna wax badan, wax badan, wax badan oo shirqool ah oo uu ku majaxaabinayey, dadkuna isaga dhigayay inuu yahay nin fiican ayaa horta aan ognahay oo runta aan ka sheegaynaa. Annagu ma ahan ujeeddadanadu, ma ahan qabiil keliya ma ahane, waxaa waaye annagu wixii qarnimada Soomaaliyeed wax u dhibaya runtaan sheegaynaa, qarin mayno, oo waa ina adeer iyo waa ina abti iyo baabkaas annagu ma qorno. Taa horta ha la ogaado. Waxaan kaa rabaa saaxiibkayga, may maqlaysaa?
Haa, waa kuwa Xasan.
Labada qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal xogta aad ka haysid iyo sida ay dhacdadaas u dhacday ayaan rabnaa caawa inaan shacabka aan la wadaagno, maadaama aan ku ballannay inaan soo bandhigno 17-ka qodob oo Bakayle leeyahay Farmaaja ka dambeeye, annaguna aan xog badan aan hayno, inaan shacabka ay naga faa'iidaystaan oo beenta la dhoodhoobayo aan dadka aan tusno. Marka warbixinteeda guud inta aad xog u tahay, xog ogaal u tahay, bal noo soo daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta ka dhegaysanaysa ama caawa live ku jirta oo dhegaysanaysa iyo inta maqli doonta. Aan ka barina ummadda Soomaaliyeed dal iyo dadba Ilaahay inuu ka badbaadiyo cadaawadda iyo dhibaatada iyo dibindaabida maalin alla keeno joogsada maaragtay joogtada ugu socda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Dadka bax loo soo duceeyo. Inta aan arrintaas gelin, waxaan rabaa wax yar, raalli iga ahaada Macalin Xasan, inaan ka hadlo dhacdo saakay dhacday oo ka dhacday gobolka Banaadir. Waxaa dhacday February 25-keedii 2021-kii, xilligii uu Rooble ahaa ra'iisul wasaaraha. Niman ganacsataa oo beesha aan ka dhalanay ah, anigii Rooblaba haddaan idin bayaaniyo Habargidir, ayaa u tegey, waxayna kasoo dhammeeyeen dugsiga X la oran jiray, dugsigii sare ee Xamar, oo anigu waan secondary ka dhigtay 80-meeyadii, 70-meeyadii, 78-dii, 9-kii. Okay, marka markii dambena college ciyaalka lagu xareeyay noqday oo boarding ah, marka loo bixiyey Hooyga Xamar. Marka xilligaas soo feermeeyey ninka la yidhaahdo Roble, uu soo feermeeyey ganacsataa oo Habargidira. Waa 25-kii February 2021-kii. Waa tii Farmaajo uu ka hortegey oo uu ka joojiyey, ayada oo nimanka ganacsatadana weliba ay la kaashanayeen taliya saldhigga Weliyow Cadde, nin la oran jiray Bashiir Dulqan baan filayaa, isna reeraha reer kale oo ahaa Weliyow Cadde. Marka waxay ahayd talisay ahayd, dhowr saldhig oo Hodan ku jiray ayaa maaragtay ka mid ahaa.
Waa qaybta Weli Cadde.
Waa tii haa burburiyeen qayb ahaan wayta, waa tii ay burburiyeen aroor hore, waa tii buuqa ka dhacay, waa tii Farmaajo uu joojiye loo soo diray, raximullah, Ilaahay u naxariis jannada siiyo, Farxaan Qaroole oo taliyaha gobolka Banaadir ahaa iyo Xijaar halkaan lagu joojiyey, dibna oo u dhisay Farmaajo u dayactiray meelihii ay ka burburiyeen. Horta gurigii iskuulkii noocaas ahaa saakii aroortii ayaa ayaxu ku tegey oo la burburiyey, ciyaalkii xataa dhibaatooyin dhaawaca loo geystay maca maamulkii. Hawshaas taasay u dhacday ayadoo loo adeegsanaya haddana isla booliskii. Kolley ninkaa Bashiir Dulqan 2021-kii xataa shaqada waa laga eriyey, laakiin hadda anigu booliska loo soo maray garan maayo. Dhulka hadda sidiiba haddana gacanta uga sii baxay oo maanta saakay ayaxa ugu degay. Waxaa yaab leh marka oo cajiiba, 91-kii ayaa waxaan garanaya, soo xasuusanaya markii warwartadu ay bilaabato dhacday oo waddanka lagu kala yaacay magaalada. Kowdiiba waxaad arkaysaa Isbitaaladii baan ka bilownay inaan sariirahoodii iyo kuraastoodii iyo maaragtay bareelaashii iyo miisaskii oo daawooyinka inaan aan qaadano. Oo waxaa kusoo xigtay iskuuladii inaan fiiqanaba. Yani yaab haa, yani waa xildasiibka yaabka lahaa. Markaa weydiisana waxaa lagu lahaaba so Siyaad Barre xubixiisi ma war Siyaad Barre ma ahayn ummadda iskale dad aqligooda noocaasa. Maanta waxaa moodaa inaan halkii taagannahay. Waxaan sugaynaa marka in isbitaaladana maaragtay Banaadir oo kale, UNICEF, Lanzareti iyo Martin iyo waxaas oo dhan ayagana maaragtay lacagta la mariyo insha Allah. Waaba tegaysaaba ilaa ayaxaa nala joogay aboore waaya.
Waa ku socotaa, waa dhacdadaas dugsiga hoyga Xamar waa saakay, waaye saakay waa maqlay saakay in la boobay oo lagu dhex dhaca waaye, waa maqlay oo la cabirta weliba oo raggii ayaga ahaa beriga laga ceshay ay saaka galeen, waa oga.
Weliba qarin mayna, waxa waaye meesha aan ka dhasho Habargedir waaye, ganacsatadooda dadka maaragtay dhul boobkaas waxaan la yaabay marka oo cajiib u noqotay markaan arkay saakay arrintaas. Waxaan aad ula yaabay ninka oo lagu sheegay hanti dhowrka qaranka oo idaacadda lahaan jiray Gaalkacyo dhul xero maritadi kaas ka sheekeynaya waa la gaday, Garacad baa lagu
Waa gartay. Halow, halow.
Arkaya boobka ku socda.
Halo.
Aan ka hadlayn aniga dowladda haysana waa horta dowladda jirta waa dowladda noocaasa waaye horta, ma garat.
Dhulkii ku yeelay Gaalkacyana waa ka hadlaha, wuxuu leeyahay dhul dowladada la dhaco leeyahay oo Garacad lagu dhisay. Kan hadda agtiisa ku yaalo iskoolkii Xamar sarena mataqaana saas loo boobana kama hadlayo.
Xamar sare keliya hal keliya maaha, dhul badanaa la boobay hadda intay nimankaan imaadeen.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin kana ugu dambeeyey.
Afkiisa kama maqlaysid. Ogow haddana waxa uu ku eedeynayo maaragtay Gaalkacyo iyo Puntland iyo Garacad. Garacad waa dekad Soomaaliyeed waaye, waa horumar soo kordhay waaye, ummadda Soomaaliyeed usoo kordhatay waaye in loo hambaliyeeyo ha oo weliba lagu daydo waaye ha dadku ay ku daydaan. Laakiin inuu ayadaas marka ataago marka kuwan tuugada ee boobaya maaragtay dhulkii ganacsatada ee ayagu ay u boobayaanna, weliba iskuulkii meesha iskuulle ay ka dhisi lahayn isbitaallo la baabi'inayo adeegii bulshada, yani xididasiibka ah maaragtay waa waxyaab uusan ka hadlayn. Marka dowladda horta haysana waa dowladda noocaasa waaye. Marka Ilaaha noo gargaaray, alxamdulilahi, Ilaahay baan mahadlay.
Aan hor u soconno marka, aan hor u soconno dhacdadii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Taasay ahayd. Waxaa kuu soo hartay ninka la yidhaahdo, waan arkay Bakaylow. Horta ciwaanka waxa uga dhigay mahadhooyinkii nidaamkii galbaday ee madaxweyne Farmaajo. Mahadhooyin anagu garan mayna mahadhooyinkaas meel uu ka keenay, asagaa yaqaana. Horta waxaa kuu soo haray qodobkan uu ka bilaabay oo ahaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta sida Xasan weli uu u sheegayba, nidaamkii Farmaajo isku raran buu ahaa isaga laftiisa, oo khaa'imiin badan oo sirdoonada shisheeyaha ama dowladda shisheeye safaarada ku xirnaa oo la shaqaynayay, danley ayaguna dana kale iskale ayaa ku jiray nimanka ayaga ah. Khayre number one uu ka ahaa dadka maaragtay dibindaabyada ku samaynaya Farmaajo. Dad badan berigaas ma fahmi karin, anigu waan ka hadli jiray, laakiin dad badan ay la yaabi jiray berigaas oo dhihi jiray waxbaa kaa qaldan adiga. Laakiin waan ka hadli jiray dadka, waan u sheegi jiray inuu ninka anin fiican ahayn. Saadiq Johnna dee waa idiin muuqataayo ilaa loo siiyey maaragtay hadiyadda islaantii garoobka ahayd oo ninka odayga ahaa, marka nin ku xiran Ismaaciil Cumar Geelle ahaa oo la shaqaysta shaqooyin badan oo weliba aad u qaab daran xataa weliba xilligaas la qabanayay, ay ka mid tahay hubka sharci darrada oo waddanka la soo gelinaya, waxyaala badan oo hadda aan doonayn inaan ka hadlo. Saadiq noocaasuu ahaa. Farmaajo nin wadani ah oo dadku sida ogeedeen usoo dhaweeyen uu ahaa, wadani ah, qabiiliista ma ahayn oo nin reer qabiila ma aha, taas waa la wada ogyahay. Nin iska dacaad oo iska afgaaban, inkastoo cillada uu lahaa, bini aadam uu yahay qofku, bini aadam cillada wuu yeelanaya. Waxaa dhacday marka waa tii uu markii horeba yidhi aniga iyo ra-iisul wasaarahan waxaan rajaynayaa inaan isla dhamaysano waktiga dadka uu sheegay. Marka way ku adkayd aan filaya in maaragtay haddana laiska qabsado oo waxyaala maaragtay hoose. Waa tii Fahadna uu soo sheegay ayaan dhaweyd uu soo sheegay oo uu lahaa dhabarka toogasho sax bay ahayd, dhabarku ka toogan jiray ninkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa Wuxuu leeyahay Bakeyle nimanka weeraray
Bay ku qaadeen wiilashii ku
ma maqashaa?
Ha ha.
Nimanka weeraray buu leeyahay ma wadan waaran qabasho, mana jirin yeermo maxkamadeed.
Ha.
Waaya, okay, waaranka marka yaa dalbada? Waxaa dalbada booliska, waxay ka dalbadaan maxkamadda. Maxkamaddu xeer ilaalinta ayaa soo jarta markaas kadib. Ma garatay? Waaya, taliyihii booliska marka isagu hadduu marka iskii u weeraray, yuu waaran ka sitay marka? Waaranka oo sitay marka asaga uu ku weeraray muxuu ahaa marka?
Waa sax.
Ma in marka uu gaar ahayd oo lagu dhabar jebinayay ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo la doonayay in lagu kiciyo ummaddan oo maaragtay dhabarka laga jabsho oo dagaalo sokeey lagu abaabulo, ayaa ujeedadeeda ugu weyn intaasun bay ahayd. Sababtoo ah dad inta ayadoo aan ayagaa isku markhaati furay oo dhahaya waaran looma haysanin oo soo qabasho iyo mid oo maxkamadeed u yeelin maxkamadeed midna looma geyn. Ayagaa isku markhaati furay. Booliskii waaranka geyn lahaa maxkamadda ee ka soo qaadi lahaa xeer ilaalinta ee loo keeni lahaa marka qoladii oo dacwada loo qabay baa isaga iskiis waaran u wataba oo iskii waaran wata. Taas waa waxaad garanaysaa marka halka ay maaragtay ay wax ka yimaadeen. Waayahay, marka ay arrintaas ay dhacday, markii arrintaas dhacday oo waa tii markiiba dee nimankan saxaafadana mogtahay dhinaca uga shaqaynayso, waxaa lagu soo deynaya suuqa. Waa wariye, waa la weerar, kabiyaa lagu duuga inta waay ninkii ku duugo waayo Saadiq John waaye, ninka u dirsadayaa waay, waa Khayre waay. Arrintaas marka ilaaha mahadle, sidii ay ayagu u qorsheeyeen uma dhicin. Odayaal familka ah iyo dowladda ayaa ka wada hadlay. Ninkii ahaa, haddii ilahay ku idmaayo, wasiirkii arrimaha gudaha markaas, magaciisa muxuu ahaa? Nio Islow Ducaale, Islow Ducaale. Waa tii uu ka hadlay oo uu yidhi arrintaas arrin qadaf ku dhacday ahayd oo dowladdu ay shaqa ku lahayd maaha, dad gaara ay sameeyeen ahayd. Marka waxaas oo dhan waxaa waaye hadda Bakayle markhaati ka hadda asagaa markhaati ku furaya inay ahayd shirqool abaabulan arrinta ayada.
Nacam.
Kabacdi marka arrintaas waa laga wada hadlay oo si torka magdhow baan laga bixiyey markii laga dooday oo Khayre iyo Saadiq John waxaa ku caddaaday kiis iskood inay ayaga ahaayeen oo ayaga ay sameeyeen uusan Farmaajo shaqa ku lahayn. Dabadeedna dowladdu magdhow ayay ka bixisay. Islowna waa tuu sheegay ninkii ahaa wasiirkii arrimaha gudaha inay magdhow dowladdu ay ka bixisay. Dib dambana tolka
Gadaalna ay ka maamulaysa dowladda Jabuuti falkaas.
Hadda waa soo sheegay, waxa waaye Jabuuti, Imaaraat, sirdoona badan oo isku taxan silsiladaasay ahayd. Waxyaalaha abaalmarinta loogu siiyey gabadhay bay kamid tahay Saadiq John shaqooyinka usoo qabtay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo weligiis dibindaabi ku ahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxay ku dhammaatay in magdhow ay dowladdu ay ka bixiso, cid dambe oo isku haysatana ma laha. Nin marka siyaasadda ku orkacsanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhaah unbaa mogtahay hawshaas keligiis markaa durbaanka iska garaacanaya, laakiin arrintaasu si maaragtay hoose oo waxay u dhamaatay. Haddii marka Farmaajo oo public uga hadli lahaa waxay arrintaas sameeyey, waxay noqon lahayd in haddana qolooyinkan falka geystay iyo haddana iyo qabaa'iladii haddana ay qoorta isku galaan. Danta waxay hori weysa marka in halkaa lagu damiyo oo lagu aamusiyo, arrintina lagu xaliyo. Arrinta halkaasaa lagu xaliya. Marka wax Farmaajo uu shaqo ku lahaa ama uu ogaa ama waaran uu usoo jaray midna ma jirto. Haddii ay ayagu hayaan marka wax documenti caddaynaya dadka yidhaaha Farmaajoa ka dambeeyey, dadka yidhaaha, waxaan halkan caawa aan ka codsan lahaa, hadday hayaan wax documenti ah oo Farmaajo soo qoray oo dikreeta ah in la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama cod laga hayo amar ah, waxaan jeclaan lahaa inay dadka usoo bandhigaan. Taasna waxay caddeen u tahay inuusan Farmaajo shaqa ku lahayn, aan lagula gargaran wasakhdii iyo maleegeen iyo mu'aamaraadkoodii caanka ay ku ahaayeen.
Waa sax.
Waa garat soo ma?
Waa sax.
Isla xilligaas asaga ah, ayadoo laga faa'iidaysanaya mushkiladaas, isla waqtigaas ciidankii Imaaraadka oo Xasan Sheekh meesha uu ku sameeyey oo aan dowladba hoosteyn cid xukuntaan aanay jirin, oo Imaaraadka si toos ay mushaarka u siiyaan, si toosan u maamulaan, ayaa markiiba ay ka faa'iidaysanaya guri Cabdiqeydid hore ka weerar oo yaa loo dan leeyahay Habar Gidir inay la kiciyo oo la yidhaaho idinkaan idin dan leeyahay.
Shalayna waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Shakuur.
Maantana waxaa la galay guriga Cabdi Qaybdiid, ciidankii Imaaraadka oo joogay xeradii Gordon joogay.
Hey, qoladii Gordon kusoo baxday meeshaan. Waxaan lagu sheegay, maaragtay, markay waxay fashilmeen nin shabaaba iyo kada wax aan maaragtay aan loo joogno shaqada ku hayn, ma aysan ogeysiin hay-adaha shaqada kulahaa, booliska ama nabad sugidii. Shaqa ay howl ayaga oo gaaray qabsadeen ay ahayd oo ayaga iskooda ahayd.
Waa gartay.
Waxaas oo dhan dagaal lagula jiray ahayd Farmaajo oo la rabay in maaragtay marna sumcadda looga ciyaaro, marna lagu kiciyo ummadda.
iyo dowladdiisa Waa sax.
Nimankaanuna ay shaqadooda waa yaqaanaan. Ilan 90-kii aan soo marnay, ayadoo oo intaan tuutaha police military guduudka intaan gashano, inaan guryaha dadka intaan ku weerarno oo aan ku layno, kabacdina aan koofid iyo
Koofida ugu tagno, meesha ugu tagno, u tuurno oo si
Meesha uga tagna, ha.
Si loo dhaho bulisi meesha la soo weerartay.
Marka waa shaqa aan expert kunaha waay, macnaha aan khibrad u leenahay. Marka banaankaasa waxaa laga leeyahay marka guriga waxaa la weeraray markiiba Cabdi Qaybdiidna oday ah uu noqday, guddiyaa loo saaray arrintaas soo baarta oo Cabdi Qaybdiidna ku kalsoon yahay.
Waa sax.
Aakhirkiina waxay soo caddeeyeen in ay ahayd fal Imaaraadka ciidankiisa oo keliya oo ku kooban yahay oo amar dawle oo sasaa ku ahayn. Taasna waxay sababtay in ciidankaas gebigoodba la kala eriyo oo la kala daadiyo dhammaantood, meeshan xeradiina la xiro. Xiriirka xumaaday ee Imaaraadkana halkaas ayuu hataa bayr qaarkeed kasoo bilaabmay.
oo ka bilowday.
Kasoo bilowday, ha. Marka taas ma la dhihi karaa marka Farmaajo aan shaqa kulahaa? Ma hadda Farmaajo ahayd? No, maya.
Maya.
Waa mu'aamarad wallahi. 5 sano nimankaas ayagoo sirdoonno maaragtay, xilligii horena Tigreedii ay joogeen, Tigreedu qayb bay ka qaadanaysay, Jabuuti qayb ka qaadanaysay, Imaaraadka qayb ka qaadanay, Kenya qayb ka qaadanaysay, xataa Ingiriiska qayb ka qaadanay. Dagaalka lagula jiray Farmaajo ma ahayn mid keliya ku koobnaa localka, ma ahayn, ilaa foreignka soo xirnaa. Waxyaaba badan oo lagu fashilinaya waa intay ka markhaati furi doonaan, habeenba labaan ka sheegi doonaa inay ayagu ahaayeen mu'aamaradaha intay maleegaan haddana ay dhihi jireen Farmaajaa sameeyey. Ha, Farmaajo hal ciladu lahaa, waa iska afgaabnaa ninkaas oo maaragtay dadka inuu la hadlo ma u badnayn, oo marar qaarkeed munaasibay ahayd in dadka lala hadlo oo loo sheegay ahayd. Laakiin isagu kolley si kale buu arkay, shaqadiisu iska watay. Wax badanna wuu ugu dulqaatay ninka la yidhahdo Khayr oo uu ogaa waxa uu ku samaynaya oo aad iyo aad oo dhibaatooyinka maaragtay dibindabada, isagoo ujeeda inuu Farmaajona ku baabiyo, ku sharaf dilo, asagana iska dhigo ninka khatarta oo shaqada wada, mandate la siiyana ku shaqayn jiray asagoo dhan iskii uma shaqayn jiray. Ha, marka inuu iska dhigo nin balaya. Waxaa ka mid ah dhagaxdii la dhigay meeshan oo asaga iyo Isla weer ku shirkoobeen oo laamida la dhigay, haddana dadkii haddana loo sheegaayey oo lasoo daynayay oo laleeyahay nagaa dhali waay, meelaan marnaa weyn oo hadda maa laga qaado, hadda maa laga hadla, ma laga qaado, maxaa looga qaadi waayo?
Niyow
Macni waa
naagahaas berigaas joogay, Farmaajo joogay, naaguhu waxay u dhali jireen mataan laba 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 dhali jireen. Hadda niyow ma istaagay, ma gurikaa istaagay, mase dhalmadaa yaraata? Waa ka yaabeen.
Maya, mu'aamaradaa guulaysatay.
Haye, waa
Mu'aamaradaa guulaysatay. Mu'aamaradaa guulaysatay, ha. Weliba saas ay tahayna Khayre iyo Islow ayagaa iska lahaa mashruucaas lacagta laga sameynaya dhagaxaanta.
Lacagta laga sameeyahay mashruucaas, ha, Khayre iyo Islow iska lahaa, waa oga, waa oga, waa oga.
Marka horta Farmaajo dadka la shaqeynaya noocaasay ahaayeen, cadowguna banaanka iyo gudahaba, marka mid u shaqeeya gudaha iyo mid banaankaaba dadka in lagu diro oo lagu dhibaateeyo sumcadiisa iyo sharaftiisa la baabi'iyo, lugaha lagu dhego. 24-ka saac waxay sameynayaan kulli mu'aamaraday ahaayeen, kulli hal xabo oo 17-ka xabo waay, hal xabo oo caddayn ay u hayaan hadday keenaan, alaleeyahay annagu waad ka daynaynaa Farmaajo taageeradiisa, banaankaan ka maraynaa. Hal xabo ka mid ah haddii caddayn u keenaan, laakiin annagu waxaan caddaynaynaa kulli inay mu'aamarad ayaga yihiin oo nimankii samayn jiray. Waxaa ku soo hartay marka oo la yaab leh oo Xasan aan aad ula yaabanahay, ha iska mu'aamaradeeyaan, ha qarribaan waaya. Markii ay la wareegeen xukunka waxaan sugaynay inay la imaadaan ajende iyo qorshe dowladeed marka ay la yimaadaan, laakiin waxaa moodaaba dabtii mu'aamarada iyo beenta iyo makriga cunfigii iyo qabyaaladii inay haddana ku darsadeen musuqii haddana iyo boobkii haddana. Waa halkii baan taagannahay, ha, halkii maanta. Marka fashilka, marka haddii dowladu ay go'aan qaadato, ay ku qaadato inay dagaal gasho oo hadday ku guuldaraysato.
Madaxweynihii hore oo xukunka ka tegay aa lagu eedeyna?
Maya, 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 maya.
Maya, maya. Ha, ciidan habaysan oo dhisan oo tayaysan, tababaran, tira kooban, shaqa uusan ku lahayn baa loo sameeyey oo lagu wareejiyey maalin cad oo hataa door cad oo Ilaahay loogu markhaati yeelay dadka Soomaaliyeed. Dhul aan la taaban ayaa lagu wareejiyey. Hay'adihii dowladda oo systemkooda dhisan yahay oo nidaamsan yahay lagu wareejiyey. Maanta hal wasaarad oo shaqaynaysa cidda ii sheegi karta waa tafadal oo aadan ugu baahnay inay soo sheegaan. Lama hayo, lama hayo.
Waxaa kaloo ku dartaa ciidan cadadkiisu badan yahay, dhowr iyo 50,000 gaaraya oo qalabaysan in lagu wareejiyey, wasaaradihii shaqeeya in lagu wareejiyey, booliiskoo shaqeeya in lagu wareejiyey, dalkiioo nidaamsan oo kala dambeyn in lagu wareejiyey. Maantana waxay taagan tahay dagaalka Galmudug ka socda waxaa laga dhaqaajinayaa Farmaajo. Bal arrinta iska warran.
Waayahay. Islaantii dhali weysa aleelada ku waalatay waayo horta. Waa arkayay, mediaan ku arkayay ayada oo la leeyahay Farmaajo ka dambeeyey Fahad Yaasiin.
Aye.
Ceeb bay ku tahay, xataa ayaga ceeb ku tahay, ceeb bay ku tahay.
Waa sax.
Farmaajo hal maalin xataa soo hadlaya cid aragtay malaha oo ka hadlaya inuu taageero maahe. Waaba taageeraya, annaga la yaabaneen boqol marun maxaa ma yaalaa ninka muxuu taageeraya?
Waa sax.
Waabuu taageeraya.
Waa sax.
War hala garab siiyo, war qawaariista waa halala dagaalamo, waa nin taageeraya uu ahaa. Ani ma arag ama cid aragtay maanta oo kuwan dhahaya Farmaajo ka dambeeya, bal qaabka uga dambeeya xataa inay noo sharaxaana fiicaan lahayd.
Waa sax.
Ani waa garan waaye, waa weydiiyey oo commentigaan u qoraa, waa idhaa bal ii sharaxa, xataa waa iga cararayaan, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Mid oo kaaga jawaabi kara oo dhihi kara. Marka ayay sharaf darro ku tahay, ceeb ku tahay, waxaana kuu muuqanaysaa inay iyaguba maanta ku qanacsan yihiin inay ku fashilmeen. Marka nin oo macallin ii ahaa 88-dii, anoo markaa form two man ahaa, ma garanayo, macallin ii ahaa oo dadka gibilca darre xamarka ahaa, haddii hadda uu nool yahay khayr Allah siiyo, xisaabtii dhigi jiray, hadduu dhintana Ilaahay jannada ha siiyo, ayaa imtixaankiyaa soo dhawaado. Markaas wuxuu yidhi, haye, imtixaankiyaa soo dhawaaday, he, haye, hala iska jiro. Markaas hadhow waxaa waaye haddii kaleeto nin oo biyo qaadaan xunbaas cuscuska ahaa u dhahay, mogtaadi?
Waa sax, waa sax.
Nimankaan marka waxa waaye daad qaada xunba cuskay waaye, way u jeedaan fashilka dhinac walba ay ka fashilmeen. Marka meel ay kula raftaan dhiiqada ee lagu hadlagaleen, waxaana sababteeda lahaana waxa waaye iskama maana lama imaanin wax program ama qorshe dowladeed ah ay la yimaadeen ma jiro. Keliya waxay tunka ku siteen 91-dii propagando, beentii, cunfigii, qabiilkii, maxaa kala geyntii ummadda Soomaaliyeed, shirqooladii ay maleegi jireen weli ayagay tunka ku wataan. Marka waxa noocaasa dowlad iyo dal ma lagu maamuli karaa? Marka Ilaah waa qaadir.
Maya. Maya.
Maya.
Maya.
Maya. Waaya, maxay tegaysaa marka nin oo tala xun hadduu xukunka ku qabto, sagoogaha laga jabaa, dhabarka kow laga dhahaaba. Marka dhabar jabkia u muuqda ayaga, marka dhabar jabkia u muuqda, dhabar jabkiya markay rabaan meelay kula galgashaan.
Waa sax. Waa sax.
Marka nafla caari waay. Markaas waxay kuleeyihiin nin oo Turki fadhiya oo iska jooga iyo nin maarata oo ayaga ay kuleeyihiin shuwaarmo shaah iyo shumaarmo cabuya oo shumaarmo shaah cabuya, kuma warkaaga kuma jire, maxaa ku daba dhigay adiga marka oo maxaa ka rabtaa marka oo adigu kugu wareejiye?
Waa sax. Waa sax.
Marka waa ceeb ayaga kusoo noqonaysa waay oo muujinaysa daciifnimadooda, shaqo xumadooda iyo inaysan waxba dhaqaajin karin oo dalka ay bohol ayaga laftoodii isku markhaati fureen inay ku rideen meel ay la ceyrsanaan laayeen oo tolo ama yidhahaan ninkaan aniga lafteeda ama qabsaan ay dhahaan asagaaba na fashilinaya. Waa yaabanahay.
Ahe.
Ninka na fashilinaya waa ninkaan maaragtay.
Waxaa kaloo Saaxiibkay, waxaa kaloo taaganba dadkaas saas markay runta u sheegaan waxaa la keenay sheeka oo ah khawaarijta ula shaqeeya.
Warniyo adiga horta waaba khawaarijta waxa waaye horta tabardarrada iyo daciifnimada maaragtay siyaasadeed iyo kalsooni darrada waxa waaye meel walbay dadka ay nimankan ku xambaarinaysaa.
Waa sax.
Mushkiladda waxa waaye marka aad tiraa war waxaanu niyo saan sax maaha, af khawaarij iyo khawaarijta u shaqaysaa iyo horta waa kow, waa waxyaalaha maaragtay
Iyo afka khawaarijta ku hadlaysaa ahe.
Ay ku hadlaan. Waxaa kaloo ka mid a oo la yaab leh oo aadka u yaab badana waxay tahay, waxay ku leeyihiin adiga afka reer qansax, xataa adiga reer qansax, reer qansaxow, adinka waxa waaye waa cuqdad iyo waxaa qabtiin iyo war aniga adima weydiiyey ciddaan ahay aniga, maxaa ka taqaana adiga ciddaan ahay?
Iyo reer hebela ka soo jeedaa, iyo annagaad na arki laada iyo annagaad noo jeedaa, ha ahe.
Waaba lagu dhahaaba haa.
Dadka marka noocaasa marka dowladnimada Soomaali ay ka sugayso, aniga horta ayaan ma garanayo, ha, ma garanayo. Waa tii arrintii oo ninka Cabdiraxmaan Shukur oo kaleetaan ka hadlayay habeen dhaweyd oo kaleeto waaye. Dowladnimada laga sugaayo marka oo dadku ay rajo kasii qabaan, anigu ma garanayo. Hadda markaan arkay maanta iskuulka, aad baan u welwela, wallahi billahi tallahi. Iskuulkeygii oo maanta ilmahayga way gafay, ilmahayga maanta aniga isagoo aan waxbarasho taya lahayn baan lacag ku bixinayna oo wax maaragtay oo Xasan waa la socotaa. Kuwa ay ayaga dhaleen baa haddana hadda maanta iskuul u baahan. Marka in maaragtay aanu arkaayo horteyda lagu baabiyo, waxbana aan ka qaban karin oo dad ay dhisanayaan. Macne horta waxay muujinaysaa, waxay ku leedahay kii maqanowna ha imaanin oo ha soo hawaysan, kan joogowna iska tag ama ciil iyo calool xumo ku nolow intaa ka dhimanayso. Ma garat?
Waa sax.
Waa intaas waay, ha. Marka Ilaahay waxaan marka ka baryaynaa, Xasanow, in Ilaahay maaragtay dalkan uu badbaadiyo.
Ilaahay
Aniga nimankaan meesha ay geyn doonaan in maaragtay haddii la helo xataa 50 qofood oo daacada xataa oo hal madaxweyne isku ah xataa inay kasoo saari karaan ilama aha meeshii hadda ay ku wadaan nimankan. Oo waxaan arkayay sagaal qodob oo UN ku ay kula taliyeen asalkiisi iyo sagaal qodob oo lagu amro lahay fuli la yidhi, oo 6 bilood u hartay muddo hal sana ah. Waan arkaya xataa haddii loo baahdana dib baan idinkaga soo sheegi doonaa qodobadaas, laakiin intaba shaqo kumay laha, uma eka wax maaragtay ay qaban karaan, 6 bilood ku qaban karaan. Waxaa marka dhacaysa hadda waxa waaye chapter 7 aan ku jirnaa, chapter 8 oo in maaragtay hadda waxa waaye xukunkaa lagula wadaagaya, laakiin sevenka eightka wuxuu noqonayaa marka waa lagu xukumaya marka dalku inuu maaragtay gacan gumayso weligiis uusan maaragtay ka bixi karin, inuu gala xataa halistiisa ugu jiraa. Ummadiina waxa waaye waxaa Alla ku ibtileeyey maaragtay qabyaalad.
Qabyaalad iyo reer hebel oo daleeyahay ayaa anaga la socotiin.
Laakiin Xasanow, waxaan dadka Soomaaliya u sheegayaa maalinba xaqu feero kusoo dilaacaya, maalinba xaqu feero kusoo dilaacaya, maalinba mid cusub ah. Waxaad arki doontaan Dhuusamareeb wax barka ka yimaada haddii Ilaahay yidhaaho. Dhuusamareeb baashu hadda Dhuusamareeb bay barka qarxi rabtaaba oo foolxumadeeda maaragtay.
Ahay ahay.
Halkaasay kasoo bixi doontaaba insha Allah.
Anigu waxaan u qabtaba ja hadda September waa dhamaatay, waa dhamaatay caawa 28 waa maanta ahayd, moogtahay? Ilaa iyo October dhamaadkeeda aan gaaraariyay xaqa si fiican usoo baxa. Dadka hadda, dadka moogtahay hadda xoogaa waxba u ifaayo, moogtahay, waxba u ifaayo, waxay arkaan bidhaan, moogtahay, dhacdooyinka dhacayo, moogtahay. Marka maalmahan soo socdaa waa la kala bixi doonaa insha Allahu tacala, xaqana soo bixi doonaa.
Waxba yaan arkin Facebookan maaragtay Caliyara Cali maaragtay qawaajata iyo dhuuc dhuuc loogu qorayo, waxba yaan arkin. Dhuusamareeb anaa waraystay, anaa wacay Dhuusamareeb.
Waa sax.
Xataa biibtooyinka shaah looga cabaya fashilka taagan maaragtay iska caamka ah maaragtay. Baashaana marka hadda waxa waaye feeriga dilaacday, dulmi iska taagan oo iyo mu'aamarad iyo wasakh.
Waa sax.
Yani ma sii jiraayo, Ilahayna xaq sooro waaye marka.
Waa sax.
Ilahay waxaan ka baryaynaa marka mu'aamarad badan baa dalkan iyo jirqoollo fara badan baa hadda banaanka iyo gudaha uga socda. Ilaahay inuu dalkan ummadda u badbaadiyo Soomaaliyeed. Dadka mediaha hadda ku jira meeshan ku jira oo Facebook, ayaguna waxaan kula dardaarmayaa oo mar kastaan aan ku celcelin doonaa, walaalayaalow, iska ilaaliya nimankan. Shaqadoodu waxa waaye keliya ay ku shaqaystaan. Waxaa jira, dib aan idin celiye, xilligii gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska dalka markuu gumaysanayo, horta ogaada, ciidamo duulaan ama dalka ma aysan imaanin, dadkay dhexgaleen oo qaybiyeen oo ciidamo ka samaysteen. Ummadda Soomaaliyeed baa la isku adeegsanaya.
Waa sax.
Marka maxaa sidee marka loo samaynayo? Qayb oo xukun ahayd in qabaa'ilo qabaa'ilo la iskuga horgeeyo, la kala qaadqaado oo saas ahayd. Weli wixii aan daba taagan. Waxaa marka aan idinkula dardaarmaya marka inaydnaan u isticmaalin hawsha maaragtay dalkan ka socota, nimanka inaydnaan gacan ku siinin inaad buunbuunisaan ama caysaan qabaa'ilka, qabaa'ilada la caynayo ama ee lagu jibleynayo.
Waa sax.
Walaalayaalow, aad ha looga maaragtay ha looga taxadaro, sababtoo ah ayagii baad gacan siinaysaan oo shaqadii ay rabeen baad u qabanaysaan idinkoo aan ogeyn.
Waa sax.
Midnimaa looga guulaysan karaa waxan iyo inaad ogaato boogta adiga lagaa wareemayo meesha xanuunka kaa hayo. Markaad taqaanaa dawadiisa heli kartaa. Soomaali xanuunka looga faa'iidaysto maalin walba oo lagu dhibaateynayo, intaasoo dhibaata ay ugu soo dhacday, Waa qaybinta qabyaaladda waay. Qabyaaladda aan la dagaalano. Haddaad doonaysaan inay Soomaali badbaado oo dalka aad rajo ka qabtaan, yaan gacan lagu siin nimankan in la shido oo lala shido qabyaaladda.
Insha Allah.
Markee hadda ka horan waxaan soo qoray xilligii ay ku jireen Badbaado Qurun iyo ka hor iyo qurunka iyo ay farqa meelaha ku dheganaayeen ayaa waxaan soo qoray malaygu badda kama maarmo, haddii banaanka loo soo saaro wuu dhimanayaa. Nimankaana qabyaaladda kama maarmaan, haddii qabyaalada ka dhex baxaan waa nothing waay, zero waay, ma garat?
Waa sax waay, waa sax.
Marka baasha marka annaga yaanaan marka badweynta u noqonin ay ayaga ku dhex jireen oo ay ka dhex qaraabanayeen.
Waa sax.
Oo waa in marka qabyaaladda aan joojino waay oo aan Soomaalinimo aan u wajahno ama u hadalno, u doodno, ha dadka aan ku baraarujino, laakiin aanan isticmaalin qabiilka oo aanan gacan siin. Anigu nin waxaa jira hadda aan mararka qaarkiis waa iska fiican yahay, laakiin in badan aanan jeclayn oo la yidhaahdo Captain Ayub oo kale maaragtay.
Waa sax.
Mid kaleeto oo xaar guntaan u bixiyo oo meeshaano oo masaaca Jamaal la yidhaahdo.
Waa sax. Xil guntada. Xil guntada, xil guntada, waa sax.
Anigu xaar guntaan oo qanay.
Waa ogahay.
Marka mid kaleeto oo Jamaal hadda Xasan ogow, Ilaah iyo rasuulka 91-dii kuwa inoogu imaado waay oo cirbaha kasa jeexan. Ilaahay wuxuu ogyahay, been ku sheegi maayo.
Waa garta.
Ma garat?
Waa sax.
91-dii qoladii. Marka dadka noocaasa maaragtay inaan maaragtay waa dad
Waa sax waay.
Xidida ku leh, xididay waxay ku leeyihiin nimankan aan la yaabanahay, xidida ku leeyihiin. Marka inaan lala shaqaynin oo gacan la siinin oo aan lala buunbuunin qabiilka oo la ignore gareeyo oo totalment la joojiyo, lala dagaalamo weliba oo Soomaalinimo aan u shaqayno.
Waa sax.
Walaalayaalow, waan idin salaamaya haddii Alla idmo.
Waa mahadsan tahay haddii Ilaahay raali ka
Xasan weli keligiisu ahaa, laakiin hadda kadib waan soo badan doonaayo. In badan waxaa lagu xamanayay tolka oo ka baxay, war kulligeena tol ka baxaynaba insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Waa sax.
Markee tol wada qariban anigu ma aqaano sida aan maarata ugu Marka Xasan weli keligiis hadda ka bacdi tolka oo ka baxay lama ma dhihi doono insha Allah.
Ma wadi karno.
Waa soo badanaynaa oo Aadaan usoo badan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Khayr aan idin rajeynaa, markaan la soo duceeyay insha Allah.
Waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan tahay saaxiibkeeyow. Barnaamijkan waa wadi doonaa annagoo qodob qodob usoo qaadan doona hadalkii Bakayle uu soo qoray. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna inuu nabad nooga dhigo, barwaaqo nooga dhigo, cadowga shisheeyaha kusoo duuna Allah naga qabto. Qof walboo Soomaaliya oo iimaan leh waxaa la rabaa dalka inay u duceyso oo dalka u duceyso, diinta u duceyso, dadka loo duceeyo, calanka loo duceeyo, in Ilaahay cadowga shisheeyaha ee nagu soo socda inuu Ilaahay naga qabto, qabyaaladan iyo quranka Ilaahay naga dhex saaro, Soomaali walaala oo mida oo hal meel u jeesata oo horumarkooda iyo quruxdooda iyo dalkooda iyo dhismahooda iyo ka shaqaysata Ilaahay ha naga dhigo. Cadowga shisheeye Allah naga qabto, caloosha Soomaali Allah isu furo, qalbiyadooda burcad Allah isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan. Habeen wacaana wanaagsan. Soomaaliya guul.